Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ee caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo sheegay in askar ka tirsan ciidamada booliiska iyo dad shacaba loo soo qabtay lacag laaluush ah oo lagu maray waddooyin xiran. Doorashada kursi oo hore uga dhintay Allah u naxariistay xildhibaan Cilmi Cusmaan Boqorre oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga Soomaaliya oo la sheegay in maanta Al-Shabaab ay ka qabteen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha Somaliland oo maanta Hargeysa kula kulmay qaar ka mid a safiirada beesha caalamka u fadhiya magaalada Muqdisho. Soomaali waa Soomaali ka barbar dagaalamaysa Xuutiyiinta dalka Yemen oo lagu dila dagaal ka dhaca waddankaasi. Iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo guryo iyo lacag siisay qoyskii oo ka geeriyooday weriye Sacuudiyaan ah oo lagu dilay dalka Turkiga.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibeel, waa Salaaso, Arbaca ayaa soo gelaysa, waana 2da bisha Abriil, sanadka waa 2019. Warkaas oo dhan Maxamed Cali Maxamed ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo loo soo xiray arrimo ku saabsan musuqmaasuq. Sidoo kale talisku waxa uu ka warramay arrimo ku aadan gaari maantay lagu xayiray magaalada Muqdisho oo hilib siday. Yunis Duraan Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya oo maanta warbaahinta shir jiraa'id ugu qabtay xaruntooda kumaanda buluusiya waxay ka warbixiyeen xaaladihii u dambeeyey ammaanka magaalada Muqdisho oo maalmihiina dhaafay ciidamada ay ka wadeen baaritaano. Taliska ayaa sheegay intay socdeen baaritaanada lagu sugayay amniga caasimadda, ciidamada booliska ay soo qabteen isla askar ka tirsan ciidanka booliska, kuwa oo ka howlgelaya waddooyinka, tir ahaanna gaaraya 23 askari, lagu eedeeyey arrimo musuqmaasuq la xidhiidha, sida ay sheegtay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada booliska. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, sarreeye guuto Sakiya Xuseen Axmed, ayaa sidoo kale sheegtay in gaari caasi ah oo hilib siday ee ciidamada booliska ay ka soo qabteen Muqdisho, kaa oo diiday in ay hubiyaan ciidamada, iskuna dayeen askarta joogta isgoosyada Sanca, Mariina iyo isgoosyo kale in uu siiyo laaluus si uga gudbo, balse ay ciidamada qabteen markii dambe ruuxii watay gaariga caasiga ah. Waa tan Jenaraal Sakiya oo ka hadlaysa arrintaa.
Waxaan rabaa inaa maarkinoo warbixin yar inaga siiyo wixii soo kordhay howlgallada maalmahan inta socday. Howlgalladan shalay idiin sheegnay oo lagu sugaya amniga caasimadda weli si fiican horta ayuu u socdaa. Ciidamada booliiska oo kaashanaya hay-adaha kale oo amniga u xilsaaran ayaa waxaa weli ay wadaan howlgallo bartilmaameedsan oo lagu raadinayo argagixisada iyo cid walba oo amniga khatar ku ah. Xalay abaare 2dii subaxnimo waxay ciidamada qabteen gaari nooca caasiga loo yaqaana oo hilibsaday, kadib markuu diiday inuu in la baara, iskuna daya inuu laaluush askarta dhowr bar kontaroolo ee ka mid yihiin afarta Jardiino, Siinaay, Sanca iyo Mariino uu isku daya inuu siiya. Kadibna waxaa loo baahday oo kadib markii laga shakiyey waxaa loo baahday in loo waca ciidanka booliiska ee miina baarista si loo xaqiijiyey gaarigan iyo sababta u diiday inuu mara xanaanka looga talagalay. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo dhagaysanaya cabashada ka timid shacabka, muddadii howlgalkan socday oo 4ta cisho lasoo dhaafay waxaa la xiray 23 askar oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo eedeeyey falal musuqmaasuq la xiriir.
Sidoo kale taliya Sakiya Xuseen Axmed ayaa sidoo kale shacabka, siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ka dalbatay in ay ciidamada la shaqeeyaan marka ay soo gaaraan goobaha ay askarta ku hubinayaan gaadiidka.
Waxaan ka warqabnaa in howlgalka baaritaanka ay gawaarida lagu sameynaya in dib u dhac ku keenay qaar ka mid ah adeegyada bulshada iyo isku socod. Si guud bulshada waxaan idinka codsanaynaa inaad dulqaad muujisaan oo aad garab istaagtaan wiilashii gabdhaha qoraxda u taagan in amnigiina sugaan. Gaar ahaan waxaan Ganacsatada ka codsanaynaa inay raacaan hanaanka xaqiijinta amniga ee socda, iyagoo u hoggaamsan awaamiirta ah in la baaro dhammaan gawaarida. Ma jirto gawaari la celiyey ama loo diiday in adeegay gaarsiiyaan bulshada, balse waxaa keliya loo tilmaamay inay maraan goobaha loo asteeyey in lagu baaro laguna hubiyo amniga. Mas-uuliyiinta dowladda, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada waa inay u hoggaansadaan sharciga, islamarkaasna la shaqeeyaan booliiska hubinta amniga muwaadiniinta.
Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maanta saraakiisha booliska Soomaaliya xubno ka socday guddiga amniga oo Xasan Cali Kheyre magacaabay habeenno ka hor ay ku kulmeen xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliya.
Doorashada kursigii hore kaga geeriyooday Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa lagu qabtay doorashada kursigii uu ka baxay Allaha u naxariistay ex xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo kooxa hubeysani ay ku dileen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir taariikhdu markay ahayd 23-kii bishii labaad 2019-ka. Musharaxnimadan kursigan ayaa waxaa u taagnaa laba musharax oo mid ka mid ah uu ahaa marxuum Boqore wiilkiisa oo lagu magacaabo Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore, halka musharaxa labaadna uu ahaa Axmed Cismaan Xaashi. 51 ergo ayaa u codeysay musharaxiinta, waxaana Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore uu helay codadkii la dhiibtay 48 ka mid ah, halka musharaxa Axmed Cismaan Xaashi isna uu helay laba cod, halka codkii soo harayna uu halaabay, sida ay ku dhawaaqday Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya.
Waxaan soo gaarnay gabagabadii shaqadii maanta aan haynay ee ahayd buuxinta kuraas ka bannaanaaday Golaha Shacabka oo uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay xildhibaan Boqore. Waxaa ka qayb gashay 51 ergo. Cadnaan Cusmaan Boqore wuxuu helay 48 cod. Axmed Cusmaan Xaashina wuxuu helay 2 cod, hal codna waa halaabay. Sidaasoo ku noqdeen 51, ama hal cod wuu xumaaday, 51 sidaasay ku noqdeen. Waxaan guddiga doorashada madaxa bannaan uu caddaynhayaa maanta ay taariikhdu tahay bisha 2 Abril 2019-ka in uu helay Cadnaan Cusmaan Boqore 48 cod oo ay cod ku bixiyeen 51.
Cadnaan Cilmi Cismaan Boqore oo la hadlayay warbaahinta doorashadiisa kadib ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay xilka cusub ee loo doortay, isaga oona sheegay inuu wax badan ka qaban doono dalkan horumarkiisa.
Aada u mahadsantihiin dhammaan ergadii, aadaan ugu faraxsanahay sidaad ii doorateen. Anna waxaan ballan qaadayaa insha Allah si ay daacadnimo ku jirto oo cadaalad ah inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ugu shaqaynayo insha Allah.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay soo buuxiyaan saddex kursi ee ka bannaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwa oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana horay u baneeyey kuraastaasi madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Mayow Korneel Ruush oo geeriyooday iyo taliyihii hore ee hay-adda NISA Xuseen Cismaan Xuseen.
Waa mahadsan tahay Cali Cilmi Salaad. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano cusub oo u dhow degmada Afgooye ee gobolkaasi. Warkan waxaa Afgooye kaga soo waramay Axmed Abuukar Sabriye.
Kadib dhaqdhaqaaqyadii xooganaa ee ay ciidanka Danab ka wadeen meelaha duleedka ka ah deegaanka Sabiid ayay ugu dambeyn ciidanka Danab Al-Shabaab kala wareegeen gacan ku haynta deegaanka Baladul Aamiin ee duleedka degmada Afgooye. Ciidamada oo saacadihii lasoo dhaafay kaabiga ku hayay deegaanka Baladul Aamiin ayaa markii ay gudaha u galeen deegaankaas durbaba waxa ay ka bilaabeen baaritaano ay si gaar ah ugu beegsanayeen goobaha ay Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaankaas iyo sidoo kale howlgallo culus oo mina baaris ah. Lawareegitaanka ciidanka Danab ay maanta la wareegeen deegaanka Baladul Aamiin ayaa yimid ka gadaal markii ay deegaankaas baneeyeen xubnihii Shabaab ka tirsanaa oo markii hore halkaas iyagu maamulayay. Sidaasi ayayna bilaa dagaal ciidanka ku qabsadeen deegaanka. Goobihii Al-Shabaab fariisimaha u ahaa ayaa lasoo sheegayaa inay ciidanku fariisimo ka samaysteen, kuwaasi oo gudaha iyo duleedyada deegaankaba ku yaala. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay sameynayaan ciidanka Danab ayaa muddooyinkan dambe laga dareemayaa deegaanada ka tirsan gobolkan.
Saacadihii lasoo dhaafay ayayna howlgallo isugu jiray cir iyo dhulba waxa ay ka fuliyeen deegaanada Awdheegle iyo Bariire, iyaga oo saacado kadib howlgallo kuwaasi la mid ah ka sameeyey deegaano Sabiid uu ka mid yahay, waana kuwa ay ku qabsadeen gacan ku-haynta deegaanada Sabiid iyo Baladul Aamiin oo duleedka ka ah degmada Afgooye. Deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose oo ay Sabiid iyo Baladul Aamiin ka mid yihiin waxaa horay sidan oo kale Al-Shabaab kala wareegay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya, balse ugu dambeyn gacan ku-haynta deegaanadaas ay dib ula wareegeen Al-Shabaab. Hase ahaatee waxaan la ogeen in ciidanka Danab ay iyaguna soo faarujin doonaan deegaanadan iyo in kale. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa Hargeysa waxa uu kulan kula qaatay qaar ka mid a safiirada Soomaaliya u jooga wadamada caalamka, gaar ahaan Yurub. Liyaas Cabdi Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi safiira oo ka socda dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, Sweden, UK iyo safiirka Midowga Afrika. Safiiradan madaxweynaha Somaliland kulanka la yeeshay oo dalalka Soomaaliya u qaabilsan wadamadaasi ay kasoo jeedaan ayaa madaxweynaha waxa ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiirka u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Somaliland Maxamuud Yaasiin Faratoon oo markii kulankaasi soo dhammaaday saxaafadda oo dibadjoog ka ahayd la hadlay waxa uu sheegay inay ka wada hadleen sii xoojinta arrimaha bini'aadanimada, xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo dalalkaasi.
Intiidii muhiimka ahayd ama waaweynayd halka kan ayay maanta noogu yimaadeen. Waxay u yimaadeen in aanu isweydaarsanno aaraa iyo afkaar arrimaha badan ee ka jira mandaqadda iyo xidhiidhka Somaliland iyo dalalkaas ay leeyihiin, sidii hore loogu marin lahaa, sidii laysu xog ogaansan lahaa, laysu dhaafsan lahaa wixii macluumaada iyo wixii afkaara ee loo baahan yahay in laga wada hadlo, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday gargaar tahay, hadday maxay to tahay, maxay to nabadgelyo.
Sidoo kale Ambasador Maiken Knudsen oo ah safiirka waddanka Denmark ku qaabilsan Soomaaliya oo halkaasi hadal ka jeedisay ayaa hoosta ka xariiqday inay wafdi ahaan ka mira dhaliyeen kulanka ay madaxweynaha Somaliland la yeesheen, iyadoo tilmaantay in madaxweynaha Somaliland ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in sumcadda Somaliland ku leedahay dunida oo dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ah. Waxa ay sheegtay in Somaliland ay madaxweynaha ka wada hadleen sidii doorashooyinka loo qaban lahaa, islamarkaana uu madaxweynuhu muujiyey si ay uga go-an tahay inay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee sanadkan u qoondaysna ay qabtaan. Sidoo kale waxa ay safiirku sheegteen waxyaabihii kulanka diiradda ay ku saareen ay ka mid ahaayeen xaaladaha bini'aadanimo ee ay sababeen abaaraha ka jira gobolada bari ee Somaliland iyo barnaamijka dhinaca horumarinta ee dalalka reer Yurub ka wadaan Somaliland. Bilihii u dambeysay waxaa madaxweynaha Somaliland u yimid safiirada Soomaaliya u qaabilsan dalalka caalamka, kuwaasi oo kala hadlayay in Somaliland laga qabto arrimaha doorashooyinka iyo xaaladaha ka taagan deegaanada bari ee dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, kaasi oo ku xidhiidha muranka xuduudeed ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeeney Raadiyo Kulmiye, waxaana ku guda jirnaa wararkii gudaha. Soomaali ka barbar dagaalamaysa Xuutiyiinta Yemen ayaa lagu dilay dagaalka waddankaasi ka soconaya. Cabdulaahi Maxamed Cali warkan haynoo faahfaahiya.
Dowladda Yemen ayaa sheegtay in falaagada Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalkaas Yemen ay ka dishay boqolaal ka mid ah askartooda oo ay ku jiraan dagaalamayaal Soomaali ah. Dowladda Yemen ayaa sidoo kale sheegtay dagaalka oo socday shantii maalin ee lasoo dhaafay inay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Ibraahim Al Aqra. Warkan ka soo baxay dowladda Yemen laguna daabacay wargeeska lagu magacaabo Carabi 21 ayaa lagu sheegay in tirada dagaalamayaasha Soomaalida ah ee weerarkaasi ku dhimatay ay gaarayaan 30 dagaalame. Soomaalida ku dhimatay weerarkan dowladda Yemen ay la birtilmaameysanaysay fallaagada Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen waxa ay sheegtay inay ka barbar dagaalamayeen fallaagada Xuutiyiinta. Ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dagaalamayaasha Xuutiyiinta oo ku aadan weerarkan ay dowladda Yemen sheegtay in shantii maalin ee lasoo dhaafay ay kaga digishay dagaalamayaal gaaraya 267, iyadoona sidoo kale dadkaasi ay sheegtay dowladda Yemen inay ka dishay Xuutiyiinta ay ku jiraan 30 ka mid ah dagaalamayaal Soomaali ah. Dagaalka Yemen oo bilowday 5 sano ka hor ayaa u dhexeeya dowladda Yemen oo taageero ka helaysa xulafada ay hogaaminayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo fallaagada Xuutiyiinta oo la sheego inay taageerto dowladda Iiraan.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markanna qodobkii dibadda. Jariiradii uu shaqayn jiray Jamaal Khashoggi ee la yidhaahdo Washington Post ayaa maanta oo Salaasaa shaacisay in qoyska uu ka dhintay saxafigan lagu wareejiyey lacag malaayiin dollar oo ay bixisay dowladda Sacuudiga.
Jamaal Khashoggi oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ka mid ahaa rag si weyn u dhaliila siyaasadda dhexal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan, oo la rumaysan yahay inuu lahaa amarkii lagu dilay saxafigaasi. Xogtan la shaaciyey ayaa sheegaysa in laba wiil iyo laba gabdhood oo uu dhalay Jamaal Khashoggi la siiyey guri qasri ah, islamarkaasina bil walba loo qoray lacag boqolaal kun oo dollar ah oo ay bixinayso dowladda Sacuudiga. Waxaa la filayaa in qoyskaasi hanti dheeraada la siiya xilliga lasoo gabagabeeya maxkamadeynta raggii fuliyey dilkaasi oo hadda ku xiran dalka Sacuudiga, walow shaki weyn laga qabo in maxkamadaasi si cadaalad ah ay u dhici doonto. Dhaqaalaha lagu wareejiyey qoyskan ayaa la sheegayaa inay qayb ka tahay mag ay bixisay boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana looga codsaday qoyska suxufigan inaysan ka hadlin kiiska dilka aabahooda. Warkii oo dhegaystayaal caawa idinkaga imaanaya Raadiyo Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan. Kulmiye.